Ololaha Isxilqaan wareegiisa 15aad ayaa maanta kaltankooda waxaa ka qaatay guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka, iyagoona howlaha isxilqaan ka fuliyey xarunta hooyooyinka qaranka. Sayid Cali Cabdi Muxyidiin, xogayaha maamulka iyo maaliyadda ee guddiga dib u heshiisiinta qaranka, ayaa tilmaamay in guddigan uu kasoo qayb qaatay xarumihii hore ee danta guud lagu dhisay, haddana uu diyaar u yahay inuu qayb lixaad leh ka qaataan dhismaha xarunta hooyooyinka qaranka.
Muuqaalkan idin muuqda waa guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka oo saakay barnaamijkii isxilqaan wareeggiisii 15aad ka fulinaya guriga haweenka ama hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed, oo run ahaantii markii hore waxaa xubnaha guddiga maanta ka mid ah xubnihii markii hore howlihii isxilqaan ama iskaa wax u qabso wax ka dhisay baa maantana ku jira howlaha isxilqaan. Run ahaantii waa nasiib aad u wanaagsan guddiga dib u heshiisiinta qaranka ama guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka. 16kaas wareeg waxaan ka soo, 15kaas wareeg waxaan horay uga soo qayb galnay tiyaatarka, madxafka iyo maktabadda. Taariikhdana way qoraysaa, waana la og yahay. Waxaana hadda diyaar u nahay, haddii Alla idmo, wareegyada soo socda, kan 16aad iyo kan 17aad iyo wixii ka dambeeyaba oo dalkaaga dhiso ah, inaan ka qayb qaadanno, maadaama aanu ka mid nahay guddiga madax bannaan dib u heshiisiinta qaranka. Dee waxaanba ka mid nahayba dib u heshiisiinta qaranka, meel loo dhaafiya maba lahaba. Dalkaaga dhiso haddii lagu darana waaba dhammaystiran tahay.
Sidoo kale xogayaha guud ee guddiga dib u heshiisiinta qaranka, Cali Cabdicasiis Mukhtaar, ayaa sheegay inay fulinayaan guddigu fikirkii madaxweynaha ee ahaa in dalka si isxilqaana lagu dhiso lagana qayb qaato horumarka dalka.
Waxaa bogaadin leh in aan halkan mahad Ilaahay ka soko uga soo jeedino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo fikirka isxilqaan lahaa. Mudan madaxweyne, waa ujeedaa taladaadii iyo fikirkaagii wuu shaqeeyey, wuuna shaqey doonaa. Diyaarna waxaan u nahay sidii aabbayaasheen uga soo shaqeeyeen isxilqaan in annagana uga shaqeyno. Guddi dib-u-heshiisiinta qarankana weligiisa heegan wuxuu u ahaa inuu qabto awaamirta madaxda dalka, waana qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta ka qayb qaadanno wareeggii 15aad ee isxilqaan.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Muuse, warbaahinta qaranka, Muqdisho.